Feminism afkaarahay rumaysan yihiine kale hadda xoogga u batayba iminka casrigan ugu dambeeyey xooggana, markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Waa nadariya nasawiya, feminism, aragtidan haweennimada. Aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii lixdanaadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyada waxay ku doodaysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalka galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waxaan nin iyo naagnimadii ku kala socnaaya, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambo radical ah bay leedahay oo xadiid ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey, waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahdo waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruuq Aljinsiya buugga la yidhahday leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tidhi. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla ee dunida oo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyad u dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soo maydaan maqal wax iminka la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin oo ah iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhaaheen dawrkii labaad baa bilaabmay oo ah in carruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay bay yidhaahdeen casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato. Markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Dabeetana waa kuwan erayada cusub soo saaray. Awal meelahan aqoonsiga sex baa lagu qori jiray, dabeetana female ama male baa lagu qoraya. Hadda laguma qoro, gender bay ku qoraan. Genderkoo looga jeedo markaa waxyaabo badani uu soo hoosgelaya iyagu siday hadda u fasireen. Waa mafhuumka genderku intuu sii socday buu dharka tegay. Marka waxaa laga yaabaa dhulka fashionka markaad tagto, dhar baad arkaysaa lagu odhanaya unisex, kaba lagu odhanayo unisex baa ku qoran, aljinsi alwaaxid. Haddaad tira maradani maro nin baa mise waa maro gabadh, waxaa lagu odhanayaa begatu, labadaba waa unisex baa lagu leeyahay. Oo kabtan ma ragga xidhanaya mise dumar? Waa unisex, rag iyo dumarba waa la qaadanaya. Yani waxa weeyaan genderka oo dhan baa la isku daray, nooca insaankaa xidha baa lagu leeyahay marada tan. Uma baahna inaad tidhaahdo waa maro dumar iyo waa maro nin iyo waa kab nin iyo waa kab dumar iyo waxaas ma jiraan bay leeyihin. Waxaa loo arkaa markaa inay tahay xadaaradii ugu dambeysay bini aadamku gaadhay, meeshii ugu dambeysay lagu xoroobi lahayn lagu xoroobo. Cawlamadaynu maanta joognaa markaa waxay idhaahdaanna sinaantan lama gaadhi karo ilaa diimaha la burburiye mooyaane. Sinaantan waxa qura lagu gaadhi karaa waa ilxaad, waa lakoodnimo, waa in Ilaahay la dafiro. Waayo sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, tii Nebi Muuse loo soo dhiibay iyo tii Masiixiyada iyo tii Muslimka, sharaa'icdoo dhan haddaad ku noqoto, dee waxaan laga heli maayo. Si markaa waxani uu noqdo waxa bini aadamka oo dhami rumaysan karo, Waa in ilxaadku uu noqdaa waxa qura. Marka ilxaadka iyo waxani way wada socdaan, waa isku lamaan yihiin. Marka bulshadu ilxaadku xaggeeda u bato amase fikraddan markay qaataan, automatically waxay u qaadanayaan intooda badan inay noqdaan maxay? Alfikra alilxaadiya in la qaato. Waxa markaa dunida maanta afkaarta taallaa waxa weeyaan waa allaa diini, allaa adri, allaa ubaali bay yidhaahdaan. Waa meel aan diin la haysan, waa meel qofku haddaad tidhaa Ilaahay ma jira mise ma jiro, ka ugu fiican uu ku odhanaya laa adri, garan maayo inuu jirayo inaanu jirin, shaqadaydaba maaha, ma ogi. Iyo allaa ubaali, waxba inaan loo dan yeelin, waxay ku xidhantuun anigu maxaan doonayaa. Marka waxaa lagu leeyahay xorriyadda qofka waa inaad ixtiraamtaa, waxa uu isagu doono waa inaad aqbashaa. Oo muxuu doonayaa? Wixii uu doono. Hadduu nin rabo nin ha noqdo, hadduu gabadh rabo gabadh ha noqdo, hadduu meel dhexa rabo ha noqdo, wuxuu doonayaa xorriyaddiisa ogolow baa la yidhaha. Aan idinka qosliyo qisaska cajiibka ee reer galbeedka ka socda. Gabadh caddaan oo Maraykan ah ayaa waxay tidhi, mar haddii la ogolaaday inuu qofku wuxuu doono noqon karo oo la odhanayo qofka ha la ixtiraamo afkaartiisa iyo wixiisa, anigu waxaan rabaa inaan Filibiini noqdo bay leedahay. Qof waxaan noqda rabaabay tidhi inaan noqdo qof madow. Waa gabadh cad. Waxay ku doodaysaa anigu waan madoobahay, dadkuna waa inay saa aqbalaan, ilaan anaa doortay, waa choice-kaygii. Ingiriiska waxaa kaloo oday Ingiriisa isna doodkeena wuxuu yidhi, mar hadday suurtagal tahay inaan magacayga bedelo oo ay suurtagal tahay inaan jinsigayga bedelo, inaan intaan iskaba jaro gabadh noqdo ay suurtagal tahay, oo la leeyahay qofku isagaa doortay ha la ogolaado, 69 jir baana hadda ii qoran buu yidhi, anigu waxaan doortay inaan 49 jir noqdo buu yidhi, ha layga jaro 20-kaa, waan doortay, saasaan raalli ku ahay, waa xorriyadaydii, dadku waa inay aqbalaan buu leeyahay inaan aniguna 49 jir noqon karo, waa in la aqbala. Yani waxay tilmaamaysaa caqliyadda halka ay marayso. Waxay tilmaamaysaa in wixiiba laga dhigay sax iyo qalad aanu jirin, wax kale aanu jirin, inay qofku tahay wuxuu doorto. Aniga waxaan odhanayaa nin cad baan ahay, waa inaa aqbashaan inaan nin cad ahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro baan ahay, waa inaad aqbashaan inaan dhalinyaro ahay. Waxaan idin leeyahay ninnimadii waan ka baxay, waa inaad aqbashaan inaan ninnimadii ka baxay. Waa inaydaan maanta kadib magac rag igu yeedhin, damiir maxaa la yidhaahdaa lab waa inaydan igu yeedhin, anaa ku raaliya bay ku leeyihiin. Caalamka aynu ku noolay waa kaa.